War aniga gabadha waa ii timaadaa.
Wallahi, Guriceel weligiis $1 ima
Aniga waa ii timaadaa. Fiiri, aniga ayada ma lacag isma weydiisano, aniga ma dhihin lacag isma weydiisano, laakiin inay maanta tirahdo anoo saaxiibkeeda ah, inay tirahdo Daahirdiin u taga lacag xala u kala bixiyo.
Daahirdiin waa imaad, waa qas hadda lacag isu diro adigu weliga, wallahi weliga hal fiyoore xataa ima soo dir Daahirdiin waa qasa.
Waraa dhegeyso, waraa Maahir, waraa Maahir, aniga gabadhaan waxa igu dira waa adiga. Nin abgaalaa tahay, nin wacayslaa tahay, inaa gabadhaan igu dirtid anoo in adeerkaa ah oo tirahdo Gurceel waa ee dhalashada waa ina dhegeysanaya GP aan ugu daawanaya markay caysay.
Waxba moodin walaal, wiilka ka foga wallahi.
Waa kan waa kan, waraa dhegeysa, hadda codkaan shidaa. Dhegeyso.
Wallahi waxaa la shidaa maleyna.
Aniga caddeyn iyo tus itaabsiyaan hayaa. Waa kan idinkoo i caynaya, waa kan.
Like, I don't know, like, I don't know how I feel, ma garata?
Dhegeyso.
Ani hadal, like, ani maxaa jecla badanka hadalka maxaa qataa marka qofka dhigay ku maqal moogta mise markuu hadlaayo in lifeka liisoo diro aad dhegeysado, ma garatay?
Saa ii caynayseen shala, waa kan.
Kulley waa arkaynaa, ma garatay? Walaahi waxaa sheegta wax baa ka jira moogta, so waan gartay walaal, waa qaatee.
Adoo kugu bahdila, adaa lagu wacana, meelaa lagu qaadanaa.
Afar ninka ayaa wax u duubayaa banaawe.
Adiga haddaad fiirshaysay
Guriceel ma seexayo, wallahi billahi talaa ma seexayo.
Soo uma jeedid ninkaas? Soomaaliya dhegeysta, ninkaas waa walaalkay Maahira, lambarkiisaan hayaa, waa in adeerkay, laba ninoo hiraabaana. Gabar walaashay ah oo aniga ii timaada oo ila qareexaysata ayuu wuxuu sameeyey tuu qolkeeda tagay oo yidhi Gurceel wuu ku bahdilaa, Gurceel waa ee dhalay, wuu ku bahdilaa, qolkiisa ha tegin, dadka markay ku caynayaan kaama celiyo. Maxaa kugu jiraba in adeer saas inaad adoo in adeerkay tahay oo lambarkaada
wax xaqiiqo ku hadle, wax xaqiiqo ku hadle, because hadda tusaale ahaan ani Daahirdiin xumaan ma garto, waa wiil Soomaaliyeed ba inuu maanta arrimaha xalay dhacay maanta inuu hoosta kuu soo qoro kuu sheekay waa laga fiican yahay, ma garatay? Ha, wixii xalay Daahirdiin ani adin naga dhaceen mahan inaa ummadda Soomaaliya usii sharaxd. Walaal Daahirdiin waa iga gardaranta saaxiib. Ha, waxa anaga naga dhex maray ummadda Soomaaliya looma sharaxo, lama sheego, mudaa la gala, waa la aamusaa. Hadda arag doqonkan xalay qolka ma joogin, xantaa ka dabageena kawar Daahirdiin, why problem walaalo? Ya mida kale Gurce wax ma kuu sheegaa? Ad xoolay ugu malin
No, aniga ama give up aan ku aniga waxaa ii reebateen male, ama give up. Adiga iyo Maahir waa i cayseen, Daahirdiin xalow dharka kaa siibay. Maxaa aniga meesha ii yaalla? Wax meesha ii yaalla ii sheeganay.
No, adoor dharka anaa hadda siibaayba, anaa siibaay. Daahirdiin madaxuu i saaray, lacag uu isiyaa, xoog igu leeyahay. Ha, ani lacag hadda i siisto.
Hal iridaa noo furan, gabadha way saxan tahay. Hal iridaa.
Waa baxay aniga. Waa baxay aniga, nacala kala beeta haddii ku yaal. Waa baxay aniga saaxiib, aniga waa baxay saaxiib. Ha. Waa baxay aniga, waa baxay. Ah, no more aan ku yiri saaxiib, no more. Aniga dadka ila socda, dadka aniga aan saaxiibada ka dhigto waaba munaafiqiin, waaba dadka aniga ineceba. Waxa aan soo dhaweysanayo oo aan ka dhiganayo walaal oo Maahir ka mid yahay waaba dad jalas iga ahba. Aniga moogtin waxba igama xumaadaan dadka aan soo saaro kayga yimaad shaashada iyo maaragtay fuula ila shaqaysta, lambaradooda aan hayo, isla hadalno, waaba dad cadow igu ahba. Maanta ogaadaba dadka dad walaalo aan ka dhiganayo oo munaafiqiin inay yihiin oo laba weji ay leeyihiin maanta ogaada. Maahir iyo ninka la yidhaahdo Fatadiin ayagoo dhanba waaba cadowgaygaba, ayagoo iyo qoslaaya iyo qalayaan sida gaaladoo kale, munaafiqiinta oo kale. Munaafiqa waxaa lagu yaqaan wuu ku ismaalgaranaya dhexda. Ilaah baa inagu dhaarshe ka warrama, bal Ilaah baa inagu dhaarshe ka warrama saaxiib yaal. Qaabka aniga laygula socdo waa qaab munaafiqnimo ah. Saaxiibo iga dhiganayaan saaxiibo, laakiin saaxiib ma ahan, waa dad aniga xaasid igu ah. Soo dhawaada marka niyow, dhammaantiin soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Wiilkan CK la yidhaahdo qalad weyn baa lagu sameeyey. CK waa laga gardaran yahay, anigu runta ay abbaaraya maanta. CK waa laga gardaran yahay. 7 sano ayaa CK la caynaya, 7 sano ayaa CK la caynaya, hooyadiis iyo shaksiyana loo caynaya. Hadduu maanta dad iska celiya, CK wuu saxan yahay. Anigu CK waa taageersanahay, qolka ii shargaraya. Anigu CK waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay nin walaal ah oo raf leh oo qalbi wanaagsan oo raggeedii wey ninkan. In la dulmiyana ma ahan. Hooyadaa oo dhimato qof caynaya saaxiib si usoo dhawaysanaysaa? Gabdha iyo ragba hooyadaa oo dhimata hadday caynayaan inuu wax ka yidhaahdo iska celiyo xaqu uu leeyahay, xaq buu leeyahay ninkan. 200 ii gaarsiiya shareka, 200 ii gaarsiiya, waa soo qabanaya. 200 oo share u baahana, waa soo wada qabanaya. Markaa aniga CK waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay nin walaal ah, qalbi wanaagsan, sharaf leh, qiimo leh, degan wey. Laakiin hadduu qalad sameeyo waa laga dabageeyey.
CK hadduu qalad sameeyo waa laga dabageeyey, waa laga dabageeyey hadduu qalad sameeyo. Runta idin sheegayaa niyo, CK yaa la dulminin. Dadka ma dulmiyo ninkan, dadka ma caayo, laakiin waa la dhibay ninkan. Naftaa loo keeno niyo. Qofka bini'aadanka haddii nafta loo keeno inuu iska celi dadka xaq uu leeyahay. Afkan inaa cunto ku cunto Ilaahay kuma siin. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadka ka celi. Haddii waa lagu caayo waa cay kartaa. Hadduu dhiiggaada banaysto dhiiggiis waa banaysan kartaa. Qof walba Ilaah baa abuuray. Ha, qof walba Ilaah baa abuuray. Runtaa inii sheegayaa. Ha, qof walba maaragtay Ilaah baa abuuray. Ha, qof walba Ilaah baa abuuray. Runtaa inii sheegayaa niyo, qof walba Ilaah baa abuuray. Ha, macna waa ku caynaya iyo ammaan ma shaqayso, waa ku dulminayaa iga aamus ma shaqayso. Dulunka Ilaahay ma jecla, ma jecla. Asalaamu calaykum. Aawo qofkaa soo qabtay?
Guriceel, waa ku salaamay walaalkay.
Soo dhawaad.
Waa ku salaamay.
Gabadhii gaal jecel miya? Gabadhii gaal jecel miya?
Maxaad igu garatay walaalkay? Maxaad igu garatay?
Ah, waa ku aqaan adiga, waa ku aqaan. Anigu qof ma hilmaamee. Islaantan aniga aan shukaansaday, one day aan shukaansaday, xataa codkeeda igama dhumee. Sii daa adi hadda maba ku shukaansana gabadha walaashay hata qolaan iskugu imaana maalin.
Walaal, see tahay? Ma fiican tahay?
Inaadeer, waa kuu fiicanahay, soo dhawaad. Arrintii weli ma hagaagin?
Ma inaadeer, way hagaagtay arrinkii inaadeer. Reer dhan baa bal aniga igu mudaharaadsan. Bal ka sheekee, Gurceelo.
Niyahow oo dadka Soomaalida horta Ilaah baa
Weli anigoo TikTok anigoo inaadeer horta i dhegeyso, arrinkayga u dhammaaday. Anoo weli TikTok qof wada oo keenaya akoonkayga lagu caawinayo miyaad aragtay walaalo?
Maya, maya, ma arkin, weligii ma arkin.
Reerkii ii door ahaa naagta soo qabsatay waxay leeyihiin naagtii gaal jecel baa keentay, naagtii gaal jecel baa keentay. Bal shalay liil baa qolo layga soo furto lay caayey oo naaga isaaqiyo waxaan ku niman isaaqalka iga caayey.
Waxba kaama bedeli karaa inaadeer Soomaali. Ilaahay abuurtay ku qanci
Weli intaan naag keenay oon islaan keenay lama arag anoo la caawinayo.
Inaadeer, Ilaahaygii abuurtay ku qanci waayaan dadkan, laakiin adiga bil'aadam inaa qancisaa isku dayin. Wixii aafatada laadka geli kartay laadka geli, wixii kusoo dhaweystana soo dhaweyso. Maxaa isku jilcina gabar gaal jecel
Waa la xidhaa naaga Hargeysa jooga, waa la xidhayaa naagtaas, ha la xidho, ha la qabto, naaga Isaaq bay keenta.
Ah iyo dir ah hor fadhiya oo suudad wata oo caruurtooda xashiishka qurbaha ku cabaan. Nin ilmihiisa halaysan yahan ilmo kale ma toosinayo. Marka walaalay, Soomaaliya dadka joogto waa dad qowleysata ah. Dadkan Soomaaliyeedna jaranjarooyinka lagu fuulo waa guryaha, waa maaragtay, waa jaran annaga jaranjaraana. Maanta anigu nin Habar Gidira aniga aan ahay, Midka walaalkay hadduu wax qabto ilmihiisa reerkiisu ku biilinaa ma ahan, maanuu igu shaqaynaa waa maya.
Been.
Ka hooyada aabbahay dhaleen hadduu maanta xil qabto islaantiisa iyo carruurtiisa ani waxba ima soo gaarayo. Waa walaalkaa oo kula dhashay, waxaa ma shaqaynaa.
Wadanihiisu wataa walaal, walaalka hadduu qabsado dee reerkiisa ayuu u shaqaynayaa.
Ha, waa islaanta iyo carruurta. Naagtaa markay cayaan joogto waxay ku leedahay sariirtan hadda ka hore cunugii horaan ku dhalano iga bedelno, waa i dhibta abuu dhabarka iga qabanaya, rooga bedel, daahiyaasha bedel, dalxiis igey, guriguusuba ka dhammaanaynba. Sheekh Umul hadda kor wuxuu yidhi gurigaada laba
Sheekada waan ka helaa, saa dadka ugu falanqaysan jecela.
Walaal, Sheekh Umul hadda kor wuxuu yidhi gurigaada hadday 2000 soo geli jirto yidhi oo 1000 ku darsanto yidhi adoo meel kale aadan gurigaada ka dhammaanayn yidhi. Ma fahantay? Soo wacay bilaa maxaa ah? Ma fahantay?
Wallaahi been maaha.
Marka runtaa kuu sheegaa, dadkaas waxba kaama qaadaya inaad irlaandheeraa tahay. Haddii arrintaada la xaliyo okay waaye. In wax lagaa sheegana meeshan adaa iskeenay, adiga adaa meeshaan iskeenay. Haddii aanan raba in wax nagala sheegin meeshaan maana imaadeen, soo maaha? Marka waxaasaa u istaajina saaxib, guulayso.